10-ka Disembar waxay ku beegan tahay maalinta loo yaqaano maalinta xuquuqda aadanaha. Waa maalintii la saxiixay ama la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ee adduunka. Waxay ahayd 1948-dii Disembar 10-keedii. Inta aanan, waxaan rabaa inaan qodobo yaryar oo aan taabto xuquuqaha la xiriira. Inta aanan taabanin, hal kelmad baan rabaa inaan ka hormariyo oo ah xuquuqda qofku xagee bay ku egtahay, xagee bayse ka bilaabatay. Xuquuqaha aan sheegi doono qof walba iskale, laakiin qofka xuquuqdiisa waxay ku eg tahay halka ay ka bilaabato xuquuqda qofka kale. Ma aha qofku inuu adeegsado, tusaale ahaan, xorriyadda hadalka ama xorriyadda qoraalka ama xorriyadda cabirka inuu qof kale ku dhibaateeya, xaq uma laha. Hadallada muhiimadda waxaan u daynayaa wasiirka, insha Allah inoo dhihi doono. Waxaa jira saddex qaybood oo xuquuqa ah. Xuquuquu qofku leeyahay oo ay ka mid tahay nolol, inuu noolaado, inuu xorriyad helo, inuu waxbarto, inuu waxaa la yidhaahdo beri yahay guud ahaan wax kasta oo dunuuba tan iyo inta ay maxkamadda ku xukumayso. Waxaa jira waxyaaba uu freedom uga baahan yahay inuu ka yeesho ama uu xor ka ahaado, sida faquuqa, dhibaateynta kala duwan, adoonsiga iyo tortureka ama dhaawacyada jirkiisa iyo dhibaatooyinka u geysto. Wuxuu xaq u leeyahay wuxuu aaminsan yahay iyo diintiisa. Wuxuuna xaq u yahay inuu cabiro fikirkiisa iyo aragtidiisa. Intaasoo qaybood waxay ka kooban yihiin conventionska caalamiga ah kan bulshada, civil and political rights, economic and social and cultural rights, ka conventionka kasoo horjeeda ama Convention Against Torture, Convention Against Genocide iyo qaybaha lamidka ah. Waxaasoo dhan waxay qaybna qeexaysaa xuquuqda qofka uu leeyahay, qaybina waxay qeexaysaa waxa qofka uu xaq u leeyahay inuu ka maqnaado ama free-ga ka ahaado. Waxna waxay qeexaysaa waxa uu leeyahay qofku oo xorriyadda uu leeyahay, sida inuu hadlayo wax lamidka ah. Waxaan rabnaa marka inaanu arrimahaas ku baraarujino. Waan uga mahad celinayaa kulankan oo kusoo beegmaya laba arrimood oo ah maalintan caalamiga oo la xuso iyo 15-kii beri oo tacadiyada ka dhanka ah dumarka lagaga hortegayay maalintii ugu dambeysay inay tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda inuu inoo furo kelmadiisa inoo yiraahdo. Wasiir, soo dhawow.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.